Bismillaahi raxmaan raxiim. Buuggan waxa aan u qoray caruurta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqan Yurub iyo waalidiintooda. Qofka weyn xitaa anaa akhriya buuggan. Badanka cutubyada badanka waa waxaan anigu aan nolosheeda isticmaalay weeyaan, maaha wax meel kale ka yimi. Qof kasta oo doonaya inuu hore u maro, qof kasta oo doonaya inuu maskaxdiisa dhiso, buugganu faa'iido weyn buu leeyahay. Anigaygaa qoray ayaa akhriya, isticmaalay. Wax allaaliya waxa ku qoran ama ku sugan cutubyadiisa badankooda dhan waan isticmaalay. Waa waxaan nolol maalmeedkayga u isticmaalay, waa waxaan dhaqaalo u isticmaalay, waa waxaan caafimaad u isticmaalay, waa waxaan dadka sida loola hadlo u isticmaalay, waa waxaan sida dadka loola doodo u isticmaalay. Buuggan waxa weeye waxyaalihii aan isticmaalay. Marka waxaan isiri carruurta Soomaaliyeed ayaa ka faa'iidaysanaysa. Aniga 20 sana iga galay oo kacaakufa oo jaba oo hariya habeen wax baadhisa iyaga maalin.